Iyadoo weli lagu guda jiro xilliga badda-xiranka ayay kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira naf iyo maal, waxaana horey badda loogu waayay saddex doonyood iyo dhammaan dadkii saarnaa oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay gaarayeen 10 ruux. Inkastoo markii dambe dadaal badan la sameeyay lagu guuleystay in qaar ka mid ah dadkii iyo doontii la helo. Xeebta degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay halka ay ka jilaabtaan kalluumaysatada. Maran maanta halkaasi tagay si aan wax badan uga ogaado kalluumaysatada iyo dhibaatooyinka badda ay ka dhaxlaan, ayaan halkaasi waxaan kula kulmay Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Abeys Abaalo oo ah guddoomiyaha iskaashatada Dan Kulmis xeebaha Soomaaliya. Waxa uu ii sheegay in habeen hore doon gashay gudaha badda oo ay saarnaayeen saddex ruux in shil ay ku gashay, saddexdaasi laba ka mid ah iyagoo dhaawaca lasoo badbaadiyey, halka midka kale ee ku geeriyooday badda uu igu sheegay magaciisa Yaasiin Cabdulle Tanag. Waxa uu tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka ugu waaweynaa islamarkaana ahaa naaqude badda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys ama guddoomiyaha iskaashatada Dan Kulmis ee xeebaha Soomaaliya, waxaanaan rabnaa hadduu Ilahay raalli kana dhacdooyin oo dhacay oo ugu dambeeyey shalay taariikhda ay ahayd, macnaha inaan ka hadalno rabnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka dhibkaas waxaa waaye kulley baddii hadda waxay tahay xilligii ugu xumeyd oo xagayga ahaay oo macnaha aan la geli karin, oo horena aan uga hadlay oo aan kala taliyay dadweynaha dhan, dhallinyarada Soomaaliyeed. Taasna hadda inta badan waa la qaatay, waa warkaas waa qaadmay oo dadkii dhallinyarada waa qaateen. Dhacdooyinka dhimashadii oo dhallinyaradii soo dabaaltegi jirtay jimcadii hadda lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay waa aaday u soo yaraatay. Waxay nala qaateen in aan macnaha baddii aan la geli karin oo xilli xun ay tahay oo dadkii dabaashiiqiina aysan ka bixi karin ay nala qaateen. Waalidiintii aan wargelinay, idaacadihii dhan aan kala hadalnay. Markaas waxaa soo baxday marka macnaha in isbeddel uu yimaado, uu ka yimaado dhallinyaradii, hadday yimaadaan inay banoonigooda ay dheelaan, ay iska baxaan. Marka taas waxaa waaye Ilaahan uga mahad celinaynaa maadaama ay warkeena ay maqleen, idaacadihiina ayna saacideen, ay ugu horeysa Daljir, idaacadda VOA oo kale, BBC da, idaacadda Kulmiye. Intaas waxay naga saacideen inay nagala shaqeeyaan in dadkaas ay badbaadaan. Marka hadda waxay taagan tahay habeen hore dhacdo dhacday oo xalay maahana, habeen hore dhacday. Waxaa dhacday doon baxday oo aaday kalluumaysi oo u baxday wax la yidhahdo, Soomaalida waxay u taqaanaa kolley bad, annaga badda markaan badleyda anaa bad cawaan u naqaanaa, bad maayo cawaan lahaa amba bad haweenaa lahaa. Tii ay ku baxeen habeenkii ka horreeyey adigana waa baxeen. Habeenkaas khayra Ilahay uga soo sahlay, ay ka keeneen baddii xun. Habeenkii labaad kolley waa ku dhaqdeen sida hadda aan rajaynaayo. Markii ninka meelowsa sahmin ma aadaayo. Marka calaa kulli xaal baddii aa ku xumaatay, doontii aa meesha kula gadoontay. Doonay wateen malaygooda markay gaateen kadib adiga shil wuxuu ka dhacay baabka oo badda laga soo gelayay oo markaas aad u xun, oo iridda keliya ee badda ay ka furan tahay waa xilliga xagaaga. Xilliyada deerta iyo guwa iyo shubaarkan meel kasta shubaar waaye, doonta waa ka soo geli kartaa. Xilligii xagaaga ahay halka albaab ay ka furneed habeen hore aad ugu xumaaday, mawjado waaweynaa ka dumaayeen. Waxaa dhacday doon oo dheerayso awood leh waa wateen, laakiin waxaa dhacday maqaadir la baahanaya, doonta waa gadoontay. Wixii ay wateen waa meeshaasay ku baaba'een, ha baaba'aano. Waxaa dhacda marka saddex nin ay ku saarnaayeen oo la kala yidhaahdo naaquudii wuxuu ahaa Yaasiin Cabdulla Tarig, Allah u naxariisto, nin kabtan oo qiimo weyn oo dhinaca badda aad ugu qiimo badan oo aad aan ugu soo gaaray oo shaqadiisa aad ugu wanaagsanayd oo la dhihi kara khabiirka badda ugu sarreeya maanta naga dhigtay aan ku tilmaami karno, oo booskii oo waxuu noogu jira markii lasoo qabto Faarax Qar oo kale noogu jiray, nin oo naaquudo wuxuu ahaa gaambe eh oo badda takhasuskeeda yaqaan. Haddana habeenkaas waxaa waye maqaadir Ilahay, wixii dhici rabo Ilaahay uun waa wixii uu qor waa dhacayaan. Marka markii doontii ay gadoontay asigaa ku geeriyooday meeshii, khasaaradaasaa naga soo gaartay. Labada nin kalena midna waa ku dhaawacmay, mid kalena waa dhaawacmay, labadoodana uun waxaa waa Ilaaha badbaadiyey. Doon gurmaday dalbadeen, iyadoo ay saas tahay ee doontii ay gadoontay ay haddana Ilaahay waxaa u sahlay practical ama doonta korkeeda ay koreen ay qabsadeen, taleefon ay ku hadleen, hana laga soo gaaray dhaheen, waalidiintooday wacdeen. Adiga doona isla habeen ahaantaas, waqti ahaantaas u gurmad u samaysay. Labadii oo dhaawaca saasaa lagu soo badbaadiyey. Ninka meydka aan weysanayn, adiga meydkii shalay subax 4 saacaan helnay oo asagana aan gurigiisa geynay. Yaasiin Cabdulla Tarig, Allah u naxariisto, kabtan oo ahay, kabtan badeed oo ahay. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo eheladii oo ka geeriyooday Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha iskaashatada Dan Kulmis xeebaha Soomaaliya, Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Abees Abaalo, waxa uu fariin u diray kalluumaysatada ka jilaabta xeebaha Soomaaliya in xilliyada habeenkii ah aysan jilaab u doonanin badda, isagoo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaxlayaan.
Waxaan rabaa marka inaan u gudbo duulaaraale ka dhaqda doomaha oo naga tegaya habeenkii badda aadaya.
Waxaan ka soo gudubnay dhallinyaradii oo badda bannaanka uga imaanaysa inaan wacyigelino. Dadkii badda yaqiinay oo habeenka badda aadayaan, waxaan ka codsanaynaa inta ay badda ay xun tahay inay ka joogaan. Habeenada badda ay xun tahay aysa gelinba, xagaaga inta lagu jiro aysa gelin wax bad cawa la yidhaahdo. Ay maalin ay galaan. Maalintii laftigeeda ishaada baabka meeshuu ka xun yahana waa u jeedaa, meeshuu ka fiican yahana waa u jeedaa. Haddii lagu gadiina gurmada helayo, dadkii aa bannaanka ka arkaayo, waa lagu jeedaa. Waxaa leeyahay baabkii iyo kawaanka waa iska soo horjeedaan, kawaan bari ku aadaya, laakiin liido waa laga arkaa. Waxaa leeyahay doontaas waa la gediyey, isla markii saddex doon, afar doon oo ordayso gurmaday samaynay. Laakiin markii habeen ay tahay, aniga intee gurmad aan kaaga samayn karnaa waa amba aan kugu arki karnaa waa. Hadda doontaas la gediyo, hadda taleefanka heshay oo iyadoo biyo ee lagu dhex jirto, mawjado ku dumayn, taleefanka soo dhex dirtane, waa un waqtigooda wax ka dhinay. Marka waxaan rabnaa doomihii inay naga warqaadaan. Haddii cunug yaroo suuqa xoolaha ka yimid, Hurwaay ka yimid, Howlwadaa ka yimid oo warka uu naga yeelay, adiga naaquude ahay amba badda taqiinay, inaad habeen badcawa isku lugoynin. Hadda wixii risaq Ilaaha loo qabaa in aad maalintii aad ka shaqaysatiin. Maalintan iskaashatada waxay bixin kartaa gurmad degdeg ay bixin kartaa, inay ka jawaabto dhib walba oo dhacay bixin kartaa, ay awood u leedahay. Habeenkiina kolley annaga dee nin doon ku baxay oo maayacaba aaday ma ka warqabno. Waa uun asigana dadaal u aaday ilmaha ku xiriiro, laakiin waxaan rabnaa in aan la joojiyo shaqada badda habeen, in la joojiyo oo maayacawada ah, maalintiina ay shaqeeyaan.
Dhinaca kale, waxaa sare kac xoogan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada kalluunka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkaasi kula kulmay xogayaha joogtada Dan Kulmis iyo sidoo kale mid ka mid ah dadka iibiya kalluunka oona dhankooda warbaahinta Daljir la hadlay ayaa ii sharxay qiimaha kalluunka xilligan ay iibiyaan iyo qiimihii hore ay iibin jireen farqiga u dhexeeya.
Kalluunka run waaye, sarakaca waa u yimid. Sarakacaas farqiga u dhexeeyo waxaa keenay marka hore doomankii inta badan istaageen, intii soo hartayna kalluunka ay keenaana ma ku filna magaalada ama dadka Soomaalida. Ebel kiilada waxaa nagala sii jiray $1.5 ilaa iyo $2, maantana wuxuu maraa $7 ilaa iyo $8 oo maraa. Waxaa keenay shidaalkiiyo aab noqday oo qaaloobay, dhulka dheer oo laga keenayo 400 kilomitir oo kalluunka laga keenayo, iyo kalluunkii badda ku yar xilligii badda xirinka oo la joogo aawadeed ee u noqotay inay kalluunka qiimihiisa sare u kaco.
Iyo waxaa u badan iyo shiiraanka sicirihiisna waa kacsan yahay, ilaa $4, $5 ayaa la kala gadanayaa. Marka Ilaahay maku darnaadee, marka badda waa ficnaaye. Marmar dabeesha markay wax yar oo roobka imaado way kacee, markuu xoogaa oo roobka da'eenin xoogaa way degan tahay, ilbiriqsiya badda isbu bedelay. Xaaladaha hadda waxaa lagu jiraa xagaay, xilligaa waa la arki jiray, weligeed aleed waa la arki jiray.
Xilliyada xagaaga marka la gaaro islamarkaana badda ay kacsan tahay, kalluunka lagu iibiyo kawaanada ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu noqdaa mid sare kac uu ku yimaado, islamarkaana aanay suurtagal u ahayn bulshada Soomaaliyeed inay iibsadaan, maadaama qiimaha ay ku iibsan jireen qiimo ka duwan looga iibiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.